Musharax Cabdiraxmaan waxa uu yidhi dad indhalaabaa, dad dhintay baa codeeyey.
Iminka ay xisbiyada mucaaradka Somaliland ay diidaan, carqalad ma ku keeni kartaa doorashadii? Se maxay xisbiyada mucaaradka u diidayaan baa la odhan karaa?
Xisbiyada mucaaridkii maanta diidani kuwii aqbalay ee nagu hambaliyeeyey ee yidhi doona raadiya waa u baahanay bay ahaayeen. Qalabkaa cidda diideysa inay doorasho ku gasho waa cid ajando kale lahayd ama dariiq kale inay u marto doorashada lahayd.
Doorasho xor oo xalaali ma dhici kartaa haddii qalabkaa la waayo oo la keeni waayo oo sidii hore lagu galo tusaalahaan?
Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa, aan runtii la ilaawi karin, Daahagaas iyo tiimkiisa. Waktiga u hadhay waxaan isleeyahay haddii dadaal la saaro runtii oo dhinac walba laga qabto, hadday xusbiyada tahay, hadday baarlamanka tahay oo aynu ognahay miisaaniyaddii iyo howle inay ku xaniban yihiin, hadday xukuumadda tahay, haddii dhinacyada la qabto, waxaan isleeyahay wakti lagu qaban karaa cidhiidhi kasta ha ahaadee waynu joognaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Cabdirashiid Riiraac. Guddoomiye, waan ku soo dhaweynayaa. Sida la wada socono, 26-kii Juun baa aynu gallay. 26-ka Juun iyo hambalyada u dirsa bulshadii Somaliland maxay tahay?
Dee runtii waan aada iyo aad baan u hambalyeynayaa bulshada reer Somaliland. Sanadkii 64aad ayaynu runtii gallay ee xorriyadda Somaliland ay heshay. Aada iyo aad baan bulshada ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa runtii in aynu sanado badan oo dambe insha Allah nabadgelyo iyo barwaaqo kula kulanno maalintan oo kale, inagoo dee dalkan oo loo jadiidiyey ama dub ula soo noqday ictiraafkiisii, xorriyaddiisii dub ula soo noqday, laakiin ictiraafkii inaynu dub ula soo noqonno ayaa runtii muhiima, isagana aad baan u rajaynaynaa. Marka aada iyo aad baan bulshada u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay 64 sannadood oo runtii dhib badan lasoo maray oo dhibaato badan ummaddan kusoo dhacday baa ayaynu soo marray. Waxaynu u baahan nahay inaynu si aynu yoolkeennii iyo milgaheennii u gaadhno aynu u midoobno oo hawshaa dhinacyada iska taagno ayaan runtii bulshada u dirayaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa, aan runtii la ilaawi karin, Daahagaas iyo tiimkiisa oo runtii hadalku marka uu waktigiisa yimaado ama suugaantu ay waktigeeda timaado way ka qiimo badan tahay, way ka macaan tahay marka aanay waktigeeda ku beegnayn. Marka runtii waxaan leeyahay heestii uu abwaankaasu sameeyey iyo tiimkii qaadayba aad baan iyagana ugu hambalyeynaya aada iyo aad. Waxaan leeyahay kuwada kala sii dhowaada, runtii waa taariikh. Waxba dadka ama aynu marka horeba colka ahayn ama cidda u adeegta ee maaragtay arrintaa ka hortimi ama ka qaylinaysa ha u joojinina. Waxaanu idinka sugnaaba abwan waxa weeye midhaha iyo midho ka waaweyn oo runtii dadka taariikhdii xusuusiya, xaqiiqdana sida heestaas oo kale maaragtay taabanaya ayaan iyadana runtii hambalyeynayaa. Waxaan Axmed ku darsanayaa runtii in waxaa jira dad badan oo marka dadka cadowgaa la iska dhaafo reer Somalilandna oo runtii aan isleeyahay ma milgihii ay lahaayeen ama ummaddu ku lahayd ama dalku ku lahaa ma maraan. Waxaan qolyaha yaro xusuusinaya cadaawadda uu Daahagaas sheegayaa dee markhaatiyay leedahay. Waxaa ka mid a tii inta Xamar oo magaalo weyna la dhex galay, yacni saacada gudahood dad gaara oo la xasuuqayey la ururiyey, saacada gudahood lagu toogtay, lagu laayey ayaa markhaatiga cadaawadda ah. Waxaa kale oo ka mida oo markhaatiga cadaawadda ah ganacsatadii iyo maalqabeennadii indhaha ummadda u ahaa ee Burcaynta laga ururiyey, iyagana saacada gudahood lagu laayey, iyada oo cid gaara la xasuuqayo oo runtii dee loo jeedo la laynaya, aan dadku aanu u sinayn.
Waxaa ka mid ahayd in magaaladan Hargeysaynu joogno diyaaraddii airportkeeda ka kacday ummaddii ku xasuuqday oo dumarkii iyo caruurtii ka qaxay magaalada ee bannaanada u baxay ka daba tagtay, ay laysay kuwii xuduudda ka gudbayey ee runtii dalka abaalka weyn inagu leh xuduudda inoo furay markay naftooda ula yaacayeen lagaga daba tegey oo lagu laayay iyagoo lugeynaya xuduudda. Waxaa ka mid ahayd oo markhaatiyada ka mid ah kuwii markaa aan runtii arkaynin dhibaatada Somaliland haysatay ama dadkeeda haysatay ee ku hadhay ciidamadooda ee iyaga daacadda u ahaa in magac qabiil iyo reer lagu ururiyo iyagoo labisan, iyagana la xasuuqay oo xabaalo wadareed loo sameeyey. Marka waxaan leeyahay ciddan runtii aan markhaatiyadaa iska indhatiraysa iyo howlahaa soo dhacay way wada ogyihiin. Haddii aydan u turaynin kuwii ku dhintay ee dhibta loo geystay, waxaan odhan lahaa 6da milyan ee Somaliland qof aanay taabani ma jiro. Marka in la xusuusiyo oo dhibaatada 6daa milyan soo mareen maalin walba qof ku dheeldheelaya uu maaragtay qariyo taariikhda ama wax ka soo horjeeda yidhaaha waa cadowtinimo runtii iyo ixtiraam la'aan iyo ummadda kii dhintay dhimay. Laakiin kuwa nool ee dhibaatadaa la nool ee aabbahood, walaalkood, abtigood, adeerkood, hooyadood lagu laayay diyaaradaha iyo toogashada, in maalin walba la maaragtay arrinta Somaliland ee ay dhibtaa u soo mareen ama laga hor yimaado ama lagu dheeldheelaa, runtii waxa weeyaan waa gef loo geysanayo dadka shacabka oo dhan. Waxaan qabaa qof reer Somalilandna magaalo kasta ha deganaadee aanay taaban arrintaas ma jirin. Abtigii baa ku jiray, adeerkii baa ku jiray, ehelkii baa ku jiray, walaalkii baa ku jiray, cid walba way taabatay. Marka qof kasta oo reer Somaliland wuu la noli. Waxaan leeyahay qolada isdiidsiinaysa ee maaragtay ama Xamar ka hadlaysa ama cid kale ama daaha iyo maanta maagaysa dadka runta sheega, war ka daaya dadka oo karaamadooda dhowra oo dhibta ay nal nool yihiin mar walba si xun ha u xusuusinine, haddaa xusuusinaysaan taariikhda uga sheekeeya iyo wixii dhacay. Marka waxaan leeyahay runtii Somaliland in lagu faraadaygo oo loo dagaalamo oo abwaankeedu hadlo oo madaxweynaheedu hadlo oo shacabkeedu hadlo, waxgaradkeedu hadlo, waxyaabahaas ayaa kalifay xasuuqa ahaa ee la beegsanayey ee genocide-ka lagu sameeyey ummaddan meelay ka noqoto male. Marka waxaan isleeyahay marka taariikhaha la baadho sidii Jarmalka ku sameeyey dadkii Yuhuudda ahaa ee Jarmalka ku dhaqnaa ayay runtii la mid tahay ee loo xasuuqay baa Somalilandna loo xasuuqay. Marka dee ummaduhu way xusuustaan dhibta soo martay, taariikhday ku darsadaan. Marka inahaas ayaa runtii hambalyadeeda.
Guddoomiye, marka laga yimaado arrimaha imika aad ka hadashaad faahfaahisay, sidaan la wada soconno arrimihii doorashooyinka Somaliland baa lagu foogan yahay. Dadku waxyaabahay aadka ugu wareereen ee bulshada ka mid a waxaa ka mid ah qalabka indhaha. Xisbiyada mucaaradkaa ka hadlay, madaxweynaha ka hadlay, bulshadiina way ku wareersan tahay. Bal haddii aad bulshada qalabkaa faahfaahin ka siiso, maadaamaad guddoomiyihii hore ee komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ahayd, maxay qalabkaas u yihiin?
Adeerow, qalabku waxa weeyaan horta dee waa qalab u muhiima qaranka. Dadku si ay u fahmaan, qalabkan aynu haysanay ee goobaha la geeyo ee diiwaangelinta lagu qabto ee dadka indhaha lagaga qaada waa qalabka dhaatada qabta ee qora ee qofka sawirkiisii, indhihiisii lagu helo oo dabeedna lagu geliyo dhaatada lagu geliyo ee dadka codaynaya oo dhan lagu ogaado. Laakiin waxaa inaga maqnaa qalabkii lagu akhriyey. Wixii kasta oo la qoro dee waa in la helaa wax lagu akriyo. Bini aadamku buug hadduu akriyo dee waa inuu indhihii leeyahay ama nidaam kale ku akriyo leeyahay. Marka qalabku labadiisa qaybood qayb baa inaga maqnay: qaybtii qoraalkaynu haysanay, qaybtii akhriska lagu akhriyay bay naga maqnay. Marka iyadoo laga duulayo doorashooyinka aynu soo maray, waa ogeedeen doorashadii 17-kii, musharax Cabdiraxmaan waxa uu yidhi dad indhalaabaa, dad dhintay baa codeeyey. Macnaheedu yahay dee doorashadaasu dadka indhaali, dadka dhintay Ayaan u jeedaa ee codeeyey wuxuu uga jeeday wax lagu saxo oo lagu akhriyo saxahay dee ma ay jirin. Horta halkay ka dhalatay hadalkiisaas ahayd in la doono qalabkii lagu akhriyey wax ee caddaynayay qofkanu inuu yahay qofka kaadhkaa leh ee codaynaya ee saxa. Sababta waxaa weeye diiwaangelinta 16kii baa la bilaabay. Qofka 15 jir ku galay 16kii maanta qofkii maaha, sawirkiisiina maaha. Inanka doorashada fadhiyaa siduu u gartaa ama u caddeeyaa aad bay u adagtahay. Qalabkaa marka arrintaasaa dhalisay. Komishinka markii aanu joognay baanu howlgalkeeda samaynay, qalabkaa aanu raadinay, qalab ilaa 2000 oo goobood ku filan ayaanu keennay. Waa laga yaabaa iminka tirada dadkoo badatay iyo nidaamka inuu u baahan yahay in la kordhiyo oo wax lagu daro, laakiin qalabka horta muhiimaddiisu waa taa. Annagu markaanu qalabkan doonaynay, raadinaynay, waanu kala tashanay xusbiyada, waanu u yeedhnay, shir baanu u qabanay. Xusbiyada mucaaridkii maanta diidanay kuwii aqbalay ee nagu hambaliyeeyey ee yidhi doona raadiya waa u baahanay bay ahaay. Marka de iminka waan la yaabanahay oo xusbiyadii waxa weeye xusbigii markii horena yidhi si saxa doorashada looma qabanoo dad dhintay baa codeeyey, oo sababtu ahayd wax lagu caddeeyo dadkan qofkan kaadhka sita baan jirin. Markii dambena aqbalay ee aanu u bandhignay ee oggolaaday in la doono qalabka oo doorashada lagu galo. Dee anigu ma garan maanta runtii waxa ay maaragtay uga hor yimaadaan ama u diidaan. Guud ahaanna horumarka dalku dee meel qura maaha, meel walba waa inuu wada socdaa. Qalabkan in la keenaa waa horumar Somaliland usoo kordhay. Waxa weeyaan doorashadii oo xor iyo xalaal noqonaysa oo 100% ah, oo qof aan xaq u lahayn aanu codayn karin, qof xaq u lihina aanu waayi karin. Marka waxaan is leeyahay waa horumar weyn, tallaabo ballaadhan oo dunidu aanay gaadhin oo Somaliland gaadhayso. Kaa hore indhahaynu ammaan ku helnay, kan doorashadana ammaan ka weyn baynu ku helaynaa oo xor iyo xalaala. Marka waxaan leeyahay ummaddu ha fahanto, qalabku waa in doorashadu noqoto doorasho xalaala.
Way haddii iminka ay xisbiyada mucaaradka Somaliland ay diidaan, carqalad ma ku keeni kartaa doorashadii? Se maxay xisbiyada mucaaradka u diidayaan baa la odhan karaa?
Wallaahi doorashada dee waxay u diidayaan xisbiyada mucaaridku aniga kuu sheegay oo anigu aada uma fahamsanay. Anigu waxaan is leeyahay qalabkaa cidda diideysa inay doorasho ku gasho waa cid ajando kale lahayd ama dariiq kale inay u marto doorashada lahayd. Laakiin qalabkanu waa xor iyo xalaal doorasho ah, cidna aanu hiilinayn, cidna aanay si gaara uga faa'iidaysan karin. Sababta waxaa weeye inanka goobta joogaa access uma leh ama awood uma leh inuu wax ka bedelo iyo inuu wax gaara gashado midna. Wixii dhex maray buu computerkaasu record garaynayaa, hadhowna record yaalla buu yahay oo goob kasta oo laga shakiyo ama la isku qabto computerkunbaa dib loogu noqonaya oo wixiiba ay ku record garaysan yihiin.
Way doorasho xor oo xalaale ma dhici kartaa haddii qalabkaa la waayo oo la keeni waayo oo sidii hore lagu galo tusaale ahaan?
Anigu ma qabo. Doorashadu dee xor iyo xalaashu waxa weeye inaad meel walba qodaxda ka gurto. Doorasho xor iyo xalaali hadday dhacdo, dadkii oo aniga kuu sheegay dhibaatooyinka jira waxa weeye kaadhka Somaliland lagu codeeyaa ma dhinto, dhammaadna ma leh. Marka maalintii u horreysay qofkii la diiwaan geliyey ilaa maanta kaadhkii uunbaa socda, qof waliba maalin uu qaatayba kiibaa socda. Maanta dadkii kaadhkaa qaatay iyo adiga laftaadu kaadhkaad qaadatay maalintaa iyo maanta isku mid mayid. Inanka meesha fadhiya culays baa saaran, kayuu baa loogu jiraa, dhib badan baa jirta. Waxaa laga yaabaa dhulka qaarkii inuu iska madow yahay, garashadiisu inay runtii xadidnaato siduu qofkaa u saxo aad bay runtii u adag tahay, wakti badan bay qaadanaysaa.
Marka qalabkani laakiin waqti badan qaadan maayo miya?
Qalabkan runtii waktigii wax badan buu ka dhimaya, wuxuu ka dhimayaa 10kii minid ba 4 minid baa ka go'aya. Marka waxa weeyaan dadkii ka badan baa codayn kara saacadihii loogu talagalay. Runtii dadku waa ka badan yahay, wuu ka badanayaa, sababto waxa weye waqti dheeraaday heleen. Midda kale qofkii bay u sahlaysaa, gudaha lagu murmi maayo, laysla tegi maayo sanduuqa, kadinka ayuu la fadhiyaa inuu kamarada qofka indhihiisa markuu eego, haddii aanu ku jirin goobtaa dee wuu iska tegaya.
Wixii goobta ku jirana wuu sii daynaya. Marka muran badan iyo wakti badan oo la raadiyo iyo liis la baadho iyo waxaasoo dhan meeshay ka baxaya.
Waay guddoomiye, si la wada soconno, maalmahan ugu dambeeyey komishanka guddoomiyaha cusub baa hadlay, xisbiyada qaarkood buu u jawaabay, weliba xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo warbaahinta la hadlay ayuu guddoomiyaha komishanka u jawaabay. In komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay u jawaabaan xisbi ka mid a xisbiyada Somaliland oo weliba warbaahinta uga hadlaan, arrintaasu sax ma tahay sharci ahaan?
Horta dee sharci runtii u diidaya oo qorani dee ma yaalo guddoomiyaha, laakiin procedure ahaan waxa weeyaan guddoomiyuhu inuu wadar horta ku jawaabo oo maaragtay dee xusbiyada uu wadar ugu jawaabo. Haddii maaragtay cid gaarihi ay dee xadgudub samaysayna inuu qoraal ugu jawaabo ayaa runtii dee procedureka ku wanaagsan. Waxaan isleeyahay guddoomiyuhu mararka uu TV-ga ama soo fadhiisan karo miidiyaha ee toos uga hadli karaa waxa weeyaan marka dadka loo sheegayo qaabka doorashada loo gelayo, waxa soo kordhay, qalabkan indhaha haddii la gelayo, waxyaabahaas ayaa runtii isaga laino dee position maaragtay dhexdhexaada oo aan siyaasi ahayn ayuu guddoomiyuhu fadhiyaa. Marka had iyo jeer procedureka wada shaqayneed wuxuu ku fiican yahay in qoraal la isugu gudbiyo oo eedaha ama xusbi laga tirsaday ama cid gaara laga tirsaday in qoraal loogu gudbiyo oo qoraalkaa lagu wada xidhiidho, iyaguna qoraal uga soo jawaabaan. Laakiin in bulshada runtii dee la ogeysiiyo ama loo soo bandhigaa arrimo maamul oo maaragtay laysku hayo, dee waxay maaragtay xoogaa niyad jab bay ku ridaysaa maaragtay bulshada oo maaha runtii baan isleeyahay procedurekii saxa ahaa wuxuu ahaa inuu qoraal ku jawaabo.
Way ugu dambeyn guddoomiye, madaxweynaha Somaliland baa 26-ka Juun ka hadlay, qalabkanuu ka hadlay indhaha xisbiyada mucaaradkana, weliba xisbiga Wadani baa u jawaabo. Guddoomiye murashaxiraa hadlay, wuxuu sheegay in jawaabta madaxweynaha cidda keliya hadalkiisa ka jawaabi tahay kartaa ay tahay komishanka. Marka komishinku ma u jawaabi karaa madaxweynaha Sacad?
Horta dee waxa weeye, horta madaxweynuhu marka koowaad isagaa doorashooyinka ka mas-uula, dastuurkuna isagu faraya in doorashada la qabto. Wixii wanaagsan sidaa hore kugu sheegay horumara iyo wanaagee soo kordhana madaxweynuhu inuu hirgeliyaa waa wax ummadda u dana. Marka waxaan isleeyahay dee inuu yidhaho qalabkaasaa lagu gelayaa waa horumar, qalabkuna dee mudduu yaalay. Arrinta kale ee commissionku ma u jawaabi karaa madaxweynaha, dee commissionku waa hay'ad madax bannaan, laakiin sidaan kuu sheegaya procedure ahaan waxay ugu jawaabi karaan dee qoraal ama dee sababaysan oo ay leeyihiin sababaha dartood arrimaha waxba iska bedelay ama way shaqayn karaan. Dee qoraal bay ugu jawaabi karaan, lakin dee sida xusbiyada mucaaridka iyo dee inay miidiyaha uga jawaabaan runtii maaha. Haddeerna war uma hayno inay procedure ahaan ugu jawaabeen oo dee qoraal u sameeyeen iyo inay u jawaabi doonaanna maaha. Runtii waa sidaan hore u taabtee, maaha wax ku hagaagsan in bulshadu ay ogaato oo qeyb ka ahaato. Marka commissionku waa hay'ad secret ah, waa hay'ad shaqaday qabanayso oo dhami ay tahay hay'ad ka madax bannaan howlaha maaragtay dee siyaasadda. Isla markaa sanduuqa markay dadka usoo dhigaan doorashada qabanayaan un hawshooda dee la ogaado, iyo marka ay bulshada la socodsiinayaan wixii soo kordhay iyo procedure ay bedeleen iyo nidaam ay wax ka bedelayaan. Laakiin howlaha socda dee aad bay u badan yihiin. Waxaa dee ka mid ah dee iminka intaa waraaqaa laysu gudbiyaa waxa weeye miisaaniyaddii doorashada lagu geli lahaa, sidii shaqada loo qaban lahaa, wixii intaa madaxweynaha dee way kala shaqaynayaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii komishanka doorashooyinka qaranka soo ahayd, bal maanta markaad sansaanka eegto, doorasho ma dhici kartaa markaad dee qiimaysay xaaladaha jira?
Anigu waxaan isleeyahay haddii loo dadaalo doorashadan, horta doorashadii waa doorasho maaragtay kooban marka la eego, waa doorasho qaran, maaha doorasho degmooyin iyo murankii dee laysku degmo waliba inay ka qayb noqoto qasab maaha. Waa doorasho qaran, intii doorasho ka dhici kartaa baanay sax ku tahay. Waktiga u hadhay waxaan isleeyahay haddii dadaal la saaro runtii oo dhinac walba laga qabto, hadday xusbiyada tahay, hadday baarlamanka tahay oo aynu ognahay miisaaniyaddii iyo howle inay ku xaniban yihiin, hadday xukuumadda tahay, haddii dhinacyada la qabto, waxaan isleeyahay wakti Lagu qaban karaa cidhiidhi kasta ha ahaadee, waynu joognaa, laakiin waxaa runtii sansaankeedu muuqdaa dee muran inuu taagan yahay. Muranka taagan qalabkan iyo indhaha iyo runtii danu ma aha doorashada, danu ma aha. Wakhtigeedii buu luminayaa. Wakhtigu hadduu lumana dee waxaa la gelayaa wakhtiyo cidhiidhiya oo aan maaragtay laga bogan karin. Marka runtii anigu waxaan odhan lahaa xusbiyaduna mucaaridka ahina dee iyagaa doorashada maaragtay riixayey, dan weyne ugu jirtaa inay tartamaan, inay xadhkaa dabiciyaan oo waxaas lagu geli maayo iyo arrintaa waa ka soo horjeednaa ay ka daayaan. Commissionkana dhinac walba, hadday xukuumadda tahay iyo hadday xusbiyada tahay iyo hadday bulshada tahayba, loo daayo shaqadooda, waajibaadkooda loo daayo, iyaguna ay waajibaadkooda gutaan. Waktiga u hadhayna inay ka gaadhsiin karaan anigu waan ku kalsoonay.